Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Wacaal Media iyo sheekadii Mossad iyo Baqdaad qaybtii saddexaad. Sheekadu iminka waxa ay soo gaartay meeshii ugu xiisaha badnayd oo ay ka bilaabanayso markii ugu horeysay oo unugyo isku xiran oo Yuhuud ah lagu arko gudaha waddanka Ciraaq. Waxay howlgal ballaaran ka sameynayeen magaalada Baqdaad, laakiin dowladdii xilligaasi jirtay ee Ciraaq kama warhaysa waxa gudaha dalkeeda, gaar ahaan caasimadda, ka soconayay. Yuhuudda waxay hub iyo weliba waxyaabo lagu dagaalamo ay ku qarsanayeen macbadyada sida goonida ah ay u leeyihiin. Dowladdu waxay aada ula dagaalaysay Yuhuudda, islamarkaana waxa ay ka mid ahayd dowladihii Carbeed ee diiday in Israa'iil wax xabad joojina ay la galaan. Qudheeda Israa'iil inay ka shaqeeyaan gudaha waddanka Ciraaq ma fududayn marka loo eego waxyaabihii dhacayay, xaaladuhu halka ay taagnaayeen, mowqifka Ciraaqiyiinta ay aaminsanaayeen, iyo weliba marka loo eego sida ay uga hub iyo tababar fiicnaayeen ciidamadooda Carabtii kale. Dowladdu waxay aaminsanayd in wax badan ay qaban karaysay, laakiin sirdoonkoodu ma ahayn sidii loo malaynayay. Sheekada qaybteedii hore Mossad iyo Baqdaad waxay noo joogtay wiil qaxooti Falastiini ah oo ka shaqaynayay meel qaxwada lagu iibiyo gudaha waddanka Ciraaq. Inta badan waxa uu ka dhex shaqaynayay saldhig ciidan, laakiin maalintaasi waxa uu garan karay ama uu arkay nin Yahuudi ah. Ninkaasi magac ahaan umuusan garanayn, laakiin muuqaal iyo midab ahaan waa uu yaqiinay, maadaama deegaankiisii uu uga soo barakacay dhibaatooyinka Israa'iil ay ka geysanayso gudaha waddankaasi Falastiin. Qaybta saddexaad ee sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Maalintii 22 ay ku beegnayd bishii May sanadkii 1951-kii, Asad isagoo kor eeg eegaya, dadka waxgadanayana fiirinaya, ayay ishiisu ku dhacday nin uu weji garanayo. Waxa uu xasuustaa ninkan, balse surwaalka iyo shaatiga uu gashan yahay hadda uu qabo kuma xasuusanaya, laakiin waxa uu garanayaa dharkii kaakiga ahaa ee ciidamada Israa'iil uu ku xasuusanaya berigaasi. Muuqaalka iyo foorholaadka ninkan ugu horreyntiinba qalbigiisa ayaa qabtay, laakiin waa uu magac dhibi waayey. Maskaxdiisa waxay xasuusisay mahadhooyinkii ka dhacay Israa'iil, sidii dadkiisii loo barakiciyey, noloshiisii quruxda badnayd sida uu ku soo waayey, iyo hadda waxyaabaha ku qasbaya inuu qaxooti noqdo. Aad ayuu u calool xumaaday, laakiin waxaa ku soo dhacday durbadiiba ninkan in howshan uu u yimid aysan ahayn mid fudud. Asad go'aan ayuu hoosta ka qaatay. Durbadiiba waxa uu wargeliyay booliiska waddanka Ciraaq ee ku sugan gudaha kaasi Baqdaad. Waxa uu yidhi: "Waxaan arkay sarkaal ciidamada Israa'iil ah oo Baqdaad gudaheeda ku sugan. Fadlan, xaaladda ninkani maaha wax fudud. Waxaan ka codsanayaa dowladda si sharaf leh inay arrintaasi uga jawaabto oo ninkani la dhigay jeel madow, si xitaa dhibaatooyinkii reer Falastiin gaaray aanu ugu dhagrin gudaha waddanka Ciraaq dhibaatooyin kale oo loo geysanaya waddankan. Aad baan uga xumahay in Ciraaq ay fashil ku dhacdo," ayuu booliiska ku yidhi, isagoo weliba codkiisa aan kala joojinayn. Sarkaalkii dhegaysanayana qalinka iyo warqadda ayuu isku boobayay. Durbadiiba ciidankii booliisku waxay qabteen nin muuqaal Yurub ah leh oo la socday nin caato ah oo indhagashi uu u xiran yahay oo Yuhuudda Ciraaqi ah, lana yidhaahdo Naasim Moshe. Waxaana uu ku yidhi booliiskii: "Anigu waxa aan ka shaqaynayaa xarunta golaha Yuhuudda. Ninkan dalxiiska ahna shalay uun ayaan isbarannay, wuxuuna igu codsaday inaan magaaladan Baqdaad ah soo kala tuso." Booliiskiina waxa ay saareen cadaadis xooggan Mooshe xilligii la wareysanayay arrinta ninkan Israa'iiliga ah lagu sheegay, balse Mooshe kama uusan nuuxsan meeshii uu taagnaa, waxaana uu ku adkaysanayay in ninkan shalay uuna isbarteen islamarkaana ay kulmeen. "Mana yaqaani," buu yidhi, "aqoonsi kale oo aan u leeyahay, keliya inuu Israa'iili yahay ayaan ku wada soconnaa." Laakiin booliiska waddanka Ciraaq arrintaasi kama dhaadhacsana, waayo waxay aada u yaqaaneen dhagarta ay sameynayeen ciidamada Israa'iil. Waxay sidoo kale ka dharagsanaayeen in ay samaysteen kooxo sirdoon ah oo meel kasta ku milmi karay. Sidaasi darteed waxaa loo qaaday Mooshe qolka maxaabiista ah ee mugdiga ah ee ku yaala xarunta weyn oo ay leeyihiin booliiska waddanka Ciraaq.
Mooshe waxaa la isku xiray lugaha iyo gacmaha, waxaa lagu dhuftay jeebba aad u xoog badan, waxayna ugu cagijugleynayeen ciidanka in ay dili doonaan oo ay qaarajin doonaan. Balse maxbuuskan waxa uu u muuqday mid aan waxba ogeyn, oo si kasta oo loo garaaco, loo jirdilo, loona xanuunjiyo, go'aankiisa waxa uu ahaa hal mid, waxaana uu ku soo koobay in ninkan keliya ay isbarteen, islamarkaana aana xog badan ka hayn. Markii hal toddobaada lagu waday jirdil oo meeshii uu ku adkaystaba lagu garaacaya, booliisku waxay go'aansadeen in Muushe uusan waxba ahayn. Waa ay sii daayeen maxbuuskii lala qabtayna wuxuu isna ku adkaystay inuu Iiraani yahay oo waxa uu tusay baasaboorkiisii. Balse mid kale ayaa meesha tiilay oo ciidamada geynaysa shaki, markii ay go'aansadaanba in la sii daayo haddana ka hortaagnayd. Jirdilka kama aysan joojin, waayo Iiraani uma eka, hal eray oo Farisi ahna ma yaqaano. Ugu dambeyntii waxaa la is hor keenay isaga iyo Falastiinigii aqoonsaday. Markaasi kadib ayuu qirtay inuu yahay Israa'iili, magaciisuna uu yahay Yahuda Taga, dhamo ka tirsan ciidamada sirdoonka ah ee Israa'iil. Baarayaashu waxay u kaxeeyeen halkii uu ka deganaa gudaha waddanka Ciraaq. Baaritaan ayay ugu dhaqaaqeen qolkii uu ku sugnaa. Alaabtii ayaa daba iyo dacal la jejebiyey, derbiyadiina waa ay baareen. Ugu dambeyntii waxay heleen dukumiinti sharooto lagula dhejiyey miis hoostii. Weerar, warwar iyo baqdin ayaa bilowday. Keliya Taagar uma bilaaban arrintaasi warwarka ah iyo baqdintaasi, oo waxay u bilaabatay dhammaan bulshadii Yuhuudda ahayd ee Baqdaad ku sugnayd iyo ururo sirdoon ah oo si qarsoodi ah Yuhuudda iyo Israa'iil ay ugu dhex shaqaysanaya gudaha waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, oo ay ka mid ahaayeen unugyo si sharci darrada ah Yuhuudda u dhoofiya, kooxda iska caabinta iyo ururka dhallinyarada. Ururadaasi qaar waxaa la unkay dowladii Israa'iil ka hor. Baqdaadna waxay ku lahaayeen goobo badan oo hubka iyo dukumiintiyada ay ku qarsadaan. Xitaa maxadka Mascuuda Shematof wax badan ayaa ku qarsoonaa. Ciraaq waxay ahayd cadowga ugu xun ee dowladda da'da yar ee Israa'iil iyo weliba dowladda keliya ee diiday inay Israa'iil la saxiixato xabad joojin. Xubin kasta oo ka mid ah ururada Yahuudda ah ee qarsoodiga ah waxay ogaayeen inaysan Ciraaq wax naxariisa u hayn, islamarkaana xitaa aysan u turayn noloshooda. Taasi darteedna cabsi iyo walaac xooggan ayaa la soo gudboonaaday. Mossad waa ay fariisteen, waxayna dareemayeen khatarta hadda soo wajahday. Ujeedka loo dira Taagar ayaa waxa uu ahaa in uu kala saaro ururka basaasnimada ah ee Mossad la shaqeynaya iyo ururada kale ee Yuhuudda ah ee Ciraaq. Taagar waxa uu ahaa 26 jir howlgalka aada ugu fiican, waxaana uu ahaa kii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa loo diro. Intii aan la qaban ka horna waxa uu awoodi karay ayuu qabtay si kooxda sirdoonka ah ee u hogaaminaya gooni uu uga dhigo ee uga sooca kooxaha kale ee howlgalka ujeedkoodu kala duwan yahay u jooga gudaha Ciraaq. Si kastaba, raggiisa qaar ka mid ah sida Peter Yafif oo dhalashada Ingiriiska haystay ayaa iyaguna maamulaya kooxo dhaqdhaqaaqyo sirdoon ah oo si qarsoodiya u shaqeeya, balse waxay ku xirnaayeen Taagar. Warbixin kasta uu soo diro Taagar ayuu soo marayay ka hor inta aanay Talafiif lasoo gaarsiin. Ninka ugu sarreeya kooxaha ka howlgala Baqdaad oo dhan oo magaciisa sirdoonka yahay Saki Hafiif, waxa uu dhashay Ciraaq. Dagaalkii gobonimo u dirarka Israa'iilna kaalin buuxda ayuu ka qaatay. Dagaalkii markii uu dhammaaday, isaga oo doonaya inuu guursado gabar ciidamada Israa'iil ahayd, ayaa amar lagu siiyey inuu Baqdaad aado. Cadaadis badan kadibna waa uu oggolaaday, waayo ma uusan ogeyn halkan naxariis taallay iyo dowladda Ciraaq siday u adadkayd. Kadib qabashadii Taagar, ururadii waa ay dumeen. Booliiskii gaarka ahaa ee Ciraaqna waxa uu qabtay Yahuud aad u badan oo qaarkood markii la waraystay ay isku dhex yaaceen oo xarumihii sirta ahaa ay geeyeen booliiska. Deetana sir badan ayaa lasoo qufay, waxaana muuqatay halista Mossad ay ku dhex lahayd gudaha waddanka Ciraaq. Ciidamadu leyl iyo dharaar ma ladin oo waxay goob kasta ugu raadinayeen in sirdoonka ku dhex jira gudaha waddanka Ciraaq ay soo saaraan ee haddana Yuhuudda ah.
Ciraaqiyiintii waxay heleen dukumiintiyo la xiriira sirdoon Yuhuudda oo ku hoos gambanaa maxadka Shematof. Waxaanay soo saareen booliiska hub in badan meesha lagu aruurinayay tan iyo xasuuqii Borom 1941-kii, markii dadka Ruushku ay beegsanayeen dadkii dalka la deganaa ee ay ka awood roonaayeen oo diimaha yaryar haystay. Yuhuuddu waxaa halkaasi looga dilay 179 qof, waxaa laga dhaawacay dad gaaraya 2118, boqolaal dumar ahna waa laga kufsaday. Tirada hubka machadka laga soo saaray waxay ahayd 436 bambagacmeed, 33 qori, 186 bistooladood, 90 qoryaha culculus ee Mishiganiska ah, 32 aableyda kumaandooska ay ku dagaalamaan, iyo weliba 25,000 oo qasnadood oo xabadaha darandooriga u dhaca ah. Arrintaasi mar kale waxa ay muujisa halis. Booliiska Ciraaq way isku laabteen, waddankoodana waxa uga muuqanayay wax aysan indhaha ka qabsan karin inay ku jireen. Haddii Baqdaad sidaan ay noqotay, waxay u baqeen magaalooyinka kale. Iskabadaa inay meel kale wax ka qabtaane, Ciraaq waxaa u muuqanayay gudaha waddankooda inay ka jirto halis aan lagu baraarugsanayn. Talow maxay sameeyeen? Waa inoo qaybta afraad iyo sheekadii Mossad iyo Baqdaad, dhagartii sirdoonka Israa'iil ay ka dhexwadeen gudaha magaalada caasimada u ah Jamhuuriyadda Carbeed ee Baqdaad. Sheekadan waxaa diyaariyey Suldaan Cali Aadam oo loo yaqaana America, waxaadna kala socoteen janaalka Wacaal Media. Akhyaartayna la socotaay, tan iyo inta aan xalqada kale ee sheekadan isugu imaan doono, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socodkiina.